Xafladda sanad guuradii labaad ee aasaaska isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Golnugaal ayaa ka qabsoontay magaalada Garowe. Ugu horreyntii waxaa ka warbixisay agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Golnugaal, Doctor Saqabuul Ciise.
Runtii isbitaalkan, say sheegtay walaal Fartuun, waxaa la dhisayay dhismihiisa intaan wax yar waxaan rabaa inaan ka hor sheego furitaankiisa ka hor muddo 7 sano ah. Waxaana dhisayay hablo Soomaaliyeed oo isugu jira kuwo banaanka iyo kuwo dibadda jooga. 7 sano kadib waxaa la furay 2021-dii Agosto dhammaadkiisii. Waxaa furay wasaaradda oo dabcan community waxay ku wareejiyeen wasaaradda, suu sheegay Wasiir Jaamac. Isbitaalkana waxaa gacanta ku haya uu hoos yimaadaa Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland.
Doctoresa Qabuul problem solvingkeedii oo runtii very touchy ahaa, aad iyo aad dadka dareenkooda u taabanayay. Well done, Doctoresa, adiga iyo tiimkaagu aad iyo aad shaqo cajiiba baad qabateen xaqiiqatan, calashaan makeshift hospital buu markaas ahaayoo dee isbitaal loo ekaysiinayo ama loola niyoonayo. Out of nothing bay waxay ka sameeyeen something, macnaa meelaan waxba online bay wax ka sameeyeen xaqiiqatan. Waxaan mahad gaara u celinayaa qolada reer Minnesota iyo guud ahaan jaaliyaddeeda dibadda, dadaalka weliba hadda muuqda oo reer Minnesota ay inoo sameeyeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa si maaragtay deep down ah qalbiga iyaga xaqiiqatan.
Waxaa isugu nimid inaan aragno waxqabadka iyo, maxay ahayd, shaqada wanaagsan ee Golnugaal noo soo qabanaysay iyo dadka iyo wadanka iyo dalkaba ay u qabatay hooyada ee dhallaanka isbitaalka. Intaa markaa kadib waxaan rabaa run ahaantii arrintaanito arrin aan Global Health Alliance keligeed ay awoodo ama dabooli karta ma ahayn. Dad badan iyo tiim badan baa ka dambeeyey, reer Minnesota ay ka mid yihiin ugu horeeyaan iyo dadka halkan joogaba, insha Allah. Waxaan rabaa marka si gaar ahaana inaan, maxay ahayd, ugu mahadceliyo dowladda iyo madaxtooyada iyo, maxay ahayd, xafiiska wasaaradda caafimaadka oo aada iyo aada noola shaqaysay dhowrkii mar aan kusoo laalaabanay, maxay ahayd, waddanka oo aan sameynaynay assessment, aada noo garab yeeshay oo, maxay ahayd, fikradahooda iyo nala talisay waxyaabaha, maxay ahayd, waddanka u baahan yahay.
Sidoo kale wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa sheegay in isbitaalku uu ku yaallo meel ay ku nool yihiin dadka danyarta ah, loona baahan yahay in la garab istaago.
Cusbitaalka Golnugaal oo aad saad la socotaanba ah cusbitaal ka mid a cusbitaallada ku yaal magaalada Garoowe, shaqadiisuna ay u badan tahay hooyada iyo dhallaanka oo ah dadka ugu nugul bulshadeenna. Cusbitaalka Golnugaal, saaad ula socotaan, wuxuu ku yaallaa meel xaafada oo ay aada ugu badan yihiin dadka barakacayaasha ah ee magaaladan deggan ee aan waxba haysan ee u baahan in il gaara lagu eego. Cusbitaallada wasaaradda u diiwaan gashan ee ay wasaaraddu gacanta ku hayso ee Puntland inuu ka mid yahay, wuxuuna ku jiraa cusbitaallada wixii mashaariica ee wasaaradda caafimaadku ay hesho ee xagga caafimaadka ah qaybka ah.
Cabdiraxmaan Cabdiweli, MMTV, Garowe.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacad. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.